Shirkun degdega iyana sokoyan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan oo sheegay in waliba loon ku hadlay arrimo doorashooyin Koonfur Galbeed iyo arrimo ammaanka ee deegaanada. Iyo waliba loon ku hadlay arrimo doorashada Koonfur Galbeed 17 November 2018 ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Iyana saas oo kale shirka loon ku hadlay qaraxyadii fooluhum ay ku dhigay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay, waana taasiilanka diraay dhammaanba ehladii dadka dhimadan qaraxyadaasi. Taas oo kale shirka iyo weliba bulshada dhanka ka baaqay inta qayb weyn ku qaadan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana si weyn oo la shaqeeyaan laamo ammaanka oo ka howlan marwalba sugidda amniga. Shirkaba usahay ko saacado badan USA qaaday markiiusa dhammaaday iyo weliba warbaahinta walyaaba ku hadlay faahfaahin isu ku seey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Geeka oo taarigda ka baaganta 14-ta bale, 15-ta bale tobnaad 2018-ka, wali shir degdege oo shirkii khamiislahan ahaa inaan iska wareey golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxyaabaha geeka shirkin degdegana la isku weeri wali kuma madaxaayay lama qodob. Tan koowaad, madaxweynaha iyo golaha wasiirada waliis guud tacsiye anka jeediyana guud ahaanba dadkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, gaar ahagii ku dhiyaay 18-dii ballan oo nimankii Al-Shabaab haayay dhibaatada ka haayeen reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ka halaageen dad masaakiin eh oo meel maqaayadee ruugaan, waana lama qof oo naftood halligiyaale dhibaato badan injeysadeen. Dowladdiisa guud wali in ku tacsiyeysa inta dhimata Ilaahay naxariisa, inta dhaawacanteena Ilaahay bogsiy. Saasaatoo ka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya golaha wasiirada geeka wali guud ahaanba ku codsadeena shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbo iyo ruugaan, gaar ahaanna magaalada Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in iyo guud ahaanba amniga kula shaqeeyaan hay'ado ammaanka. Hay'adaha ammaanka dabcan magaalada Baydhabo siisan ogdiinba 4-tii sano laha dhaafi, walow lama jeer haato kuwal ku dhiyeen haba haato magaaladan wali haytay magaalo nabad eh oo dhibaato badan un ku jarna, laakiin cadowga intii una horumarkaan iyo dowladnimadana ka fororno iyona dhabkaan iyona ito shidadan iyo aan diyaar garoobayaan. Shacabka reer Baydhabo guud ahaanba dowladda wali ku codsadaase in iyo la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Wali ognaa xilli la kajara, xilliga la kajara xilli eed xasaasin ow xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya USA galahay marxalad shalguure oo doorasho 17-da bal 11aad 2018-ka ku dhihi doonta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saa daraadiyee dowladda Koonfur Galbeed wali ku codsadaas shacabka reer Baydhabo ammaanka guud ahaanba wali danta anka jartee dowladda, wali danta anka jartee shacabka, wali danta anka jartee ganacsatada iyo qeybo shal duwan oo bulshada ini iyo ammaanka intii doorashadan la ka jara iyo naytoy doorashada ku hor iyo ku dambaba sidii una ammaankanan ilaalsadaanay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan reer Baydhabo iyo ammaansho eedan ilaalsadaan, waana la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Walallaahi walaagii shaki geliyo ama dareen geliyowna sidanka dhaqsa badan iyo hala wadaagaan hay'adaha ammaanka meel walbo iyo ruugaan. Saasaata ku golaha wasiirada shirsho caadigan hayna geeka wali la haslagaaday arrimaha doorashooyinka. Doorashada Ilaahay idin sheegay sida hordhaan ballan sheegay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo anatay guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo sheegeen wali dhihi doonta 17-da balla 11aad 2018-ka. Ilaahay idin sheeg haddii dhibaato Ilaahay in sheegna inay doorashada gee u soo dhihi doonta. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadan wali inka fadhiida meel muhiim ah. Doorashadan wali waha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wal badan la iska dayay in maamulo la ku dhisa tare lama jeer haato ka eh, hase yeeshee duruufooga jareen ma suurtagelin inay maamuladaas haadaan maamulo lugaajo iska teegaan waana dareeraan waana najaxaan nagadaan. Hase yeeshee 2017-dii, 2014-tii November 17-dii Madi Shariif Xasan la dooradii madaxweyne la dooraday Koonfur Galbeed Soomaaliya ii geeka dhatiyo wali waa isbedelo badan oo la taabado koreya jara. Dadka horumarka reer Koonfur Galbeed inin baahnayn waana anfadaan wali eri jareena Koonfur Galbeed jadshe sanad ilama wali waa dowladnimadii oo madeerasa wali beentoydnay waana sheegnay caalamkan aan sheegnay Soomaalida antiyo badan jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku horjeedana wali in sheegnay ini uuna dadkaana dadkii horan ahayna Waqtiga waqtigii hore aan ahayna dowladnimadaanoona meeliye shalay roogda iyo geeka aan roogana biidni Illaahi tacaala. Si una himilooyinkaas reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lahaayeen muddo sanooyin ina ka taameen unan hirgelina inay kulligaanooba an surugno inay una doorashadan niignagata tusaale la kafaano karo reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana mustaqbalka ka hiigsadaayaan dowladnimatan iyo geeka haysadaan oo ballawka eh too kale ku sii fayd iyo ka hegadaayaan. Lankasta oo musharax eh, lankasta oo dowladda eh, lankasta oo shacab eh, waajib wali ku saaranyaa dowladnimada ana malihii aada malihidii isla lana maamulka geeka dada rooga bara dad kale gobodo koro geesha dad kale gobodo koro kulligaanooba inaynu unguntana siduunan ilaaliifani dowladnimadan lankoona lanku lahayna hoggaanka isbedelo koro laakiin lafadoo la doorado koro, laakiin jiritaanka dowladnimada iyo nayto dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya muqadasu lan walbena lan ininka hiilido ilaalsoy Koonfur Galbeed adi isku le walallaahi walaay dhibaato ka sheenown in intaanooba in isku wada kaalmaysano aragtidan iyo nayto ujeedadan iyo tohayta taasoo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya meeli iyo gooyka roogda oo wanaagga in iyo hor unku dareerta. Mar lamaad iyo mar saddexaad shacabka reer Baydhabo wali ku codsaday nuu eedan dareemana xanuun badanna ni hayta walaa lamaadan geedhiyaan ani iyo foojignaan badan muujiyaan doorashadana ku mari dhaliyaan sharaf iyo karaamana ka waaldhadaan magaaladan horumarsha iyo naytay nabadiyana cadowga ninka horsurugna cadowgana ninka moral dhibiina ini walaa iyo suubiyayan dowladnimadan iyo horsurumaan galantaano ka difaacanoy cadowga isku ku reebnoy galantoona Ilaahay idin sheegay dowladnimadan iyo horumarkaan eedan ku shaqaysanoy eedaa maasantay.
Faysal Dhaawsan, KGS TV, Baydhaba.